Soomaaliya, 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 xoogga dalka, adinkana guulaysta. Bismillahi raxmaan raxiim. Intaas kadib waxaan rabaa maanta wasiirkeena gaashaandhigana waa socyaa, ma soo kala harin maanta. Waxaana u nimid inaan idin guubaabino, idin mahad celino sharaftii iyo karaamadii aa soo hoydeen iyo magacii ciidanka xoogga dalka Soomaalida aa kor u qaadeen inaan idinkaga mahad celino. Guuta sagaalaad mar kasto waa ammaaneed, meeshay joogto Shabaabna ma tegi jirin, cadowna ma haweysan jirin, soomaan? Inaa meeshii aad joogteen oo 40 kilomitir, 50 kilomitir aad roondeyn jirteen oo cadowga aad ka goobi jirteen, hadda inaa 120 kilomitir iyo 150 kilomitir aad u soo baxdaan, sharaf waa, waanu ku faraxsannahay. Waa jeclahay dabcan inaan Xudur isugu imaano, laakiin maanta inta inaan isku aragnay qorneed, laakiin taliyaha guutada waa ogaaya, waa noo qorshaysnayd inaan imaano aniga asaga aan Xudur idinkugu imaano. Saaxiibadiin kale oo ururadii kalena meeshooda ugu tegi doonaa hadduu Ilaah idmo. Wixii hadda ka dambeeya Beedhabo waa la joogaa, soomaan? Laakiin shaqaa la rabaa. Beedhabo in la fadhiista ma loo imaano, soomaan? Waxaa la rabaa shaqadii inay meesheeda ka sii socoto deegaanada inta ku xeeran magaalada. Hadda markaa soo gelayseen waa aragteen dadka idin soo dhaweeyeen, soomaan? Biyaha wax kastay haayeen jidka markaa soo marayseen waa idin siinayan, waa idin sacbinayan, soomaan? Dadkan magaalada kaamamka qaxootiga ku hareereysan guryahoodii waa ka soo qaxeen horta, cadowga Al-Shabaab ayna uga soo qaxeen. Waxaa la rabaa dadkan guryahooda in lagu celiyo, idinkaana laydinka rabaa inaan ku celisiin iyo saaxiibadiinkooda in la socdo, soomaan? Waxaan rabaa markaa anoo aad iyo aad ugu faraxsan maanta inaan idin hortaagana oo farxad dareemayo iyo sharaftii iyo wanaaggii idinka aa gundhiga u aheedeen, intaasna inaan ku ballanno meeshaan hadda aan nimid. Nimankan cadowga ah ee argagixisada ah ee hadda waayadan abaaraa jirtay, hadda waxay gaadayaan intuu roobka ka da'o barwaaqada Ilaahay. Dadka markay barwaaqowaan waxay rabaan inay inta u tagaan ay rabaan xoolaha ka qaataan, beerihii wax uga soo baxay ka qaataan. Waxaan rabnaa marka inaanan ugu simin. Waxaana laga rabaa dadka Soomaaliyeed ee deegaanadan ku nool sharaf iyo karaamo aa muujiseen ay aaminsan yihiin, aaday ugu faraxsan yihiin wax allaali wixii hadda ka hor aa samayseen, tii mid ka badan idinka sugayaan. Marka waxaan rabnaa markaa waajibkaan u dhaaranay, aan kutub Qur'aan gacanta u saarnay, aan intaan guryaheena uga soo baxnay aan nidhi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan ku biireynaa, inaan ka miro dhalinaan laga rabaa. Ballantii aan qaadnayn inaan oofinaan laga rabaa. Ballantaas Ilaahay hortiisana waa noo taalaa. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Mas-uuliyaddii aan qaadnay ee shacabkan Soomaaliyeed aan u qaadnay, waxa ugu badan oo la bixiyo oo qof bini aadan u bixiyo soo naftiisa maan. Waxaan ogolaanay naftiaan miiska saarnay, soomaan? Ummadda Soomaaliyeed hadday nabadii caafimaad ku noolaanayso, nafta miiskee naga saarantaan nidhi, soo saas maan? Ballantaasaa la rabaa inaan ka dhaweyno. Marka waxaana laga rabaa nimankan aan ishayna waa ogtihiin, ayaga inaan dilnana waa ajir oo jannaan ku gelaynaa, inay ayagana dilaanna waa sidoo kale, soomaan? Duubaa liman qatalahu aw qataluuh. Waxaa liibaanay ninkii ayaga dilo ama ninkay ayaga isaga ay dilaan. Nimankan diilnaawayaasha ah ee masaajidada qarxinayo, ee suuqyada qarxinayo, ee nin masaajid ku jiro ee salaad tukanayo inta masaajidka ugu soo galo masaajidka dhexdiisa ku dhex dilayo, xal kale leeyihiin ma jiro aana in madax laga jaro. Marka shaqadaasaa noo taalo, waa isku soo noqnoqon doonnaa hadduu Ilaahay idmo. Dabcan taliyaha guutada iyo abaanduulaha qaybtan waa usoo sheegnay. Waxaan nidhi ciidanka soo baxayoo Buurhakaba inta yimid magaalada soo gale dhammaantood min hal darajo dalceenaan dhan. Waa ogid intaas, waa ogtiin, soomaan? Nin weliba marka waxaa la rabaa darajadiisa inuu raadsado, hadduu alif la noqday iyo hadduu laba alif la noqday iyo meesha wuxuu ku dhegsan lahaa inuu hadda magaalada kasii goobto. Saraakiishii idin hogaaminaysay ee madaxdiina ahayd ayaga laftirkoodana waa dalceen, waa la dalacsiinaa. Adinka tiina adinkaaba dab kala soo dhex baxaye, ayagana madaxiina ku dalceen, by the way, shaqadaa qabateena ku dalceen ay ayagana idinku hogaaminayeen. Marka waa ku faraxsanahay Nimankiinaan sharaftaas iyo karaamadaas lamaanta inaan idin hortaagannahay, waana idinkaga mahadcelinaynaa. Shacabka Soomaaliyeedna abaalay idinkaga hayaan. Firfircoonidii iyo geesinimada aa muujiseen wax la ilaawi kara ma ahan, mana ilaawi doonaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ajirkeedana wuu idin siiyey. Waqti dhib badan, dhul dhib badan, argagixisadii intaasoo sano ay haysatay ummaddan Soomaaliyeed ay ka dhibaateynaysay, si kalsooni leh inaad kusoo martaan, sharaf ka weyn ma jirto. Waxaa la rabaa marka meelaha kale yaryar ay hadda ku hareen inaan ka fogeyno. Ilaahayna dabcan garabkeenu ku jiraa. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa waay. Intaan dadaalayno oo annaga hore aan u socno, Ilaahayna garabkeenu yahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Allah idin sharfo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamdu.